Deegaanka Kaydara oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo ay ka jireen baahiyo dhanka adeegyada caafimaadka ayaa markii u horreysay laga hirgeliyey isbitaal caafimaadkaas oo dhismihiisa ay iska kaashadeen bulshada deegaanka ka soo jeeda oo gacan ka helaya xubno ka tirsan golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda xarigjarka xaruntan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanada Duniyo Maxamed Cali iyo senatar Abuukar Axmed Xaashi, mas-uuliyiin ka socday golaha wasiirada ee baarlamanka Galmudug, gudoomiyaha degmada Cadaado iyo bulshada ku nool deegaankaasi. Maxamed Salaad Cilmi oo ku hadlayay magaca dadkii gacanta ka geystay taabagelinta isbitalkan ayaa sheegay inuu yahay mid ku dhismay iskutashi bulsho, sidoo kalena kaalin weyn ay ka qaadatay dhismihiisa dhaqaalihii ku baxay xildhibaana Duniyo Maxamed Cali oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Taataale oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dhismaha isbitalka guud ee Kaydara uu noqon doono mid wax weyn ku tari doona baahiyada caafimaad ee ka jira deegaankaasi.
Kaydara waa meel ka fog magaalooyinka waaweyn, waa meel baadiyo dheer ku taalla. Soomaalidana waa naqaanaa maanta markii wax la dhisayo dadku wax balaayo oo aanan aqoon ay ku mashquulsan yihiin. Waxa iyadoo loo baahan yahay waxaa laga yaabaa markii la dhisaayo qofka dhisaayo qof kaga baahi badan haddana inuusan jeclayn in la dhiso, asagoo ama fiirinayo gacanta wadda ama fiirinayo isla hebel dan ku gaaraya ama isla qabiil hebel baa wax dhisanaya, ayaa waxaa laga yaabaa in si khaldan wax loo fiirsho. Haddana waxaa xaqiiqa waa looga baahi badan yahay dadkii dhisay oo sida la sheegay xildhibaan Duniye iyo dadka kaloo ganacsatada, dadka reer Kaydaro meeshay rabaan ha ka yimaadeen, ciday rabaan ha aadeen, isbitaal iyo iskuul iyo masaajid iyo jid iyo waxyaabaha la midkaa qofna ma leh, qabiilna ma leh. Haddii ganacsi loo dhisto oo xitaa ganacsi uu yahay kan waxa waa wadan guuda la yidhi, haddii ganacsi xitaa loo dhisto qof kastaa wuu u baahan yahay. Waxaana la rabaa in qalabaynta laga qayb qaato. Aniga shaksiyan $1000 ayaan bixinayaa, sariiraha ugu horreeya ayaan gadayaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Naciimo Maxamed Catoosh ayaa iyana xustay in wasaaradda caafimaadka Galmudug ay mar kasta si joogta uga warqabi doonto baahiyada isbitalka.
Dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxaan ballan qaadayaa ilaa shaqaalaha ugu hooseeya, ilaa daawooyin, ilaa qalab inaanan ka daba harin oon la shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaah.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda xadhigga jarka isbitalka guud ee Kaydaro ka hadlay senatar Abuukar Axmed Xaashi iyo xildhibaana Duniyo Maxamed Cali oo iyadu si rasmi ah ugu wareejisay isbitalkaasi wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Oo dadkan communitiga in isbitaalkan loo dhiso go'aansaday. Annaga isbitaalkan maanta waxaan u nimay inaan daah furno oon xarigga ka goyno, kadibna si official ah wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, Doctoresa Naciimo ay nala socoto Catoosh, inaan ku wareejino si official ah. Naciimo, soo istaag, furi aan kugu wareejinayaa. Annagu wasaaraddii caafimaadka ee Galmudug ee maamul goboleedka Galmudug ee dowladda federaalka hoos imaanaysa ayaan furihii ku wareejinay. Isbitaalkaas waa isbitaal Soomaaliyeed, waan dhisnay, waanan deeqnay, dowladdaan ku deeqnay Galmudug, wasiiraddaana gacanta u gelinay. Wixii hadda ka dambeeya Galmudug iyo Naciimaan ugu fadhinaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.